أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 203aad ee suuratu lbaqara, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 218aad ee isla suuradda. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واذكروا الله alla xusa في أيام maalmo macduudaatin ee la tirinayo. Faman tacajala qofka degdego fii yowmayni fii itmaami yowmayni laba maalin markuu dhammaystiro ruuxa degdego, falaa ifma wax dembiga calayhi dushii ma aha. Waman ta'akhara qofka dibdhacaana falaa ifma wax dembiga calayhi dushii ma aha. Daalika dembi la'aantaasi liman axad ayuu u sugnaaday ittaqaa allihiisa ka cabsaday. Wattaquu llaha alla ka cabsada. Waclamuu waxaad ogaataan annakum idinka tuxsharuuna in la idin jamcin doono ilayhi allah la idin jamcin doona. Waxaan ku soo jirno rabbi uu ka hadlayey subxaanahu wa tacaala axkaamu alxaji waalcumra, wa khaasatan xajka acmaashiisii meelihii ugu dadambeeyey ayaan maraynaa. Ilaah wuxuu leeyahay xajka marka aad dhammaysaan maalinka 10aad ee acmaalulxajka intii ugu badneed la qabanayo, shan arrimood la qabanayey, saddex maalin oo ka dambaysa, saddex maalin oo ka dambaysa, saddexdaa maalin ee shaqadiinnu waa ilaah inaad xustaan. Waayo saddexdaa maalin maalmaha ayaamu tashriiqa loo yaqaano weeyaane, waa maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad. Shaqada taalla waxay tahay jamaraadka saddexdaa in la ganto oo maalin walba 21 dhagax la ganto. Saddexda meel mid walba waxaa lagu ganayaa 7 dhagax. Dhagxantaa marka la ganto shaqada la qabanaya waxa weeye dikrullaahi faqad, ilaah in la xuso. Shaqo kaleoo xajka uu leeyahy oo la qabanayaa ma jirto. Xajka arrintiisii way dhammaatay. Qur'aan in la akhriyo, in la tasbiixsado, in la tahliilsado, in rasuulka lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, adkaar anwaacdeeda kala beddelan in ilaah la baryo. Maalmahaasi dikriga iyo alle in la baryo iyo ducada si khaas ahaaneyd ayay u qiimo badan yihiin una fadli badan yihiin. Marka maalmahaas si gaar ahaaneed barya. Kaasuu rabbi wuxuu noo sheegayaa maalmahaasi habeennadooda saddexda habeen waa in la baryaa muxuu ahaa Mina, oo Mina barigeeda waajibaatulxaji bay ka mid tahayo Mina waa in la seexdaayoo la baryaa saddexda habeen. Haddaba saddexda habeen laba habeen ruuxa marka uu seexdo waxaa u bannaan habeenka saddexaad inuu isaga dhaqaajiyo, oo maalinka maalinka labaad 12aad macnaha markuu dhagxanta tuurto inuu hor isaga sii socdo, khalaas Maka iyo isaga sii hoydo iyo muxuu ahaa hoteelkiisi iska sii aado, kadibna iska safro hadduu doono. Laakiin bishardi waa inayan Mina qoraxda ugu dhicin. Mina intayan qoraxda dhicin waa inuu ka baxaa. Mina intayan qoraxda dhicin waa inuu ka baxaada macnaheedu waxaa weeye, yacni waa inuu isagoo safar ah socda qoraxdhaca waa inuu dhacaa isagoo Mina ka baxay ama Mina dhex socdo laakiin safartii ku jiro. Miihaal, markuu dhagxantii tuurtay ayuu alaabtii qaatay iyo boorsadii, wuu lugaynayey, zaxmad buu galay ama gaari buu wasaarnaa, zaxmad buu galay. Zaxmaddii uu galay darteeda isagoo safar ah ayay qoraxdii Mina dhexdeeda ugu dhacday. Dhib male, wuu iska soconayaa markaa. Ee waxaa la diidan yahay isagoo deggan oo dee teendhooyinkii Mina deggan oo iska caadi ah, qoraxdii hadday ugu dhacdo habeenka 13aad, habeenkaas inuu baryaa waajib ah, maalinkeeda dambena uu dhagxanta tuurto ayaa waajib ku noqoni. Ee intayan qoraxda dhicin qofkaasi waa inuu Mino ka dhaqaajiyaa. Waa yahay, laakiin waxaa fadli badan saddexda maalmood inuu dhammaysto ayaa u qiimo badan. Hadduu ka tagaana dhib ma laho, maalinkaa saddexaad wuu ka dhacayaayo looma haysto. Markaasuu rabbi wuxuu caddeeyey liman ittaqaa. Sideedaba qofka degdegaa oo laba maalin markuu dhammeeyo degdego dembi male dushii. Saddexda qofkii dhammaystana dembi male dushii. Marka la leeyahay qofka taqwo iyo alla kacabsi waa inuu camalka u samaynayo. Ee camalkan samayntiisa keliya de ma aha alla kacabsi ma noqonayo, dembi la'aanna kuma noqonayo. Bal xajka weynba.
Ee la xajinayo ilaa dhagax tuurashada waajibaad weeyaane, arkaantii waaweyneeda xajka uu lahaa ilaah dartii qofka hadduusan u samaynayninee taqwo ayan ka ahayn, dembi dhaafna ku heli maayo, bal dembi buu ka helayaa. Wadkuru llaha alla xusa fii ayaamin maalmo dhexdooda xusa, maalmaha oo macduudaatin la tirinayo, saddexda maalmood ee ka dambaysa maalinka ciidda. Faman tacajala qofka degdegaa fii yowmayni, fii itmaami yowmayni, laba maalin markuu dhammaystiro oo laba maalin uu baryo ruuxii iska tago, falaa ifma wax dembiga calayhi dushi maaha. Waman ta'akhara qofka dibdhacee maalinka saddexaad ku dara, falaa ifma wax dembiga calayhi dushi ma aha. Liman itaqaa mubtada maxduufu khabar uu yahay. Daalika dembi la'aantaasi liman axad ayuu u sugnaaday ittaqaa allihiisa ka cabsaday. Wattaquu llaha alla ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan annakum idinka ilayhi alle xaggiisa tuxsharuuna laydin jamcin doonaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man qola yucjibuka uu ku yaabgelinaya qowluhu hadalkii filxayaati dunyaa adduunyada dhexdeeda uu kugu yaabgelinayo, oo wayushhidu llaaha alla markhaatigelinaya calaa maa waxa fii qalbihi qalbigii ku sugan, wa huwa asagoo aladulkhisaami murankiisa uu daran yahay. Waidaa tawallaa markuu jeedsadana sacaa wuu shaqayni fil ardi dhulka dhexdiisa, liyufsida inuu fasaadiyo fiiha dhulka uu fasaadiyo, wayuhlika uu halaago alxarha beeraha iyo wannasla tafiirta inuu halaago. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla alfasaada, rabbi fasaad ma jecla. Waidaa qiila lahu qofka haddii lagu yidhaahdo ittaqi llaha alla ka cabsana, akhadatu waxay ku qaadi alcizatu isla weynidaa waxay ku qaadi bilifmi dembi, faxasbuhu kaa waxaa ku filani jahannamu naarta jahannamo wey. Walabi'sa alla xumaa almihaadu gogosha xumaa. Daalika liman ittaqaa wattaquu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Yacnii dembi la'aanta waa qofka cabsi iyo ilaa taqwadiisa darteeda camalka uu samaynayo. Haddaba qolo waxaa jira camalka camal wanaagsan qabanayo, xajkaaba ka mid oo cumradaaba ka mid oo salaadaha ka mid oo soomka ayaa ka mid oo acmaasha khayrkuu qabanaya. Laakiin acmaasha khayrka marka uu qabanayo ilaah dartii uma qabanaya, dan kaluu ka leeyahay. Waa yahay qofkaasi waxaa lagu yaqaanaa dan kale marka uu ka leeyahay oo ilaah dartii uusan u qabanaynin. Awalan horta wuxuu ku faanayaa camalkaa uu qabanayo. Qofka mu'minkaa camalka saalix uu qabto, camalka wanaagsanee uu qabto oo ilaah waafajiyo, in kastaba camalka ha la ekaado, qofka mu'minkaa camalka uu qabtaa wuu la yar yahay. Wax yar inuu qabtay alla ilaahay wixii looga baahnaana uusan ahayn, wax aad u yar uu yahay, aad muxuu ahaa u liita ayuu u arkayaa qofka mu'minka ah marka ilaah dartii ay ka tahay. Amaa qofka munaafiqa ah ee camalka ilaah dartii aan u qabanaynin, inta yaruu qabtaa waxay la noqonay wax weyn, markaasuu ku faanayaayo camalkii uu qabtay qalbigiisa iyo ficligiisa inay iswaafaqsan yihiin, arrinkaas inuu dadka ka dhaadhiciyo ayuu ku dadaali. Wayushhidullaha calaa maa fii qalbihi. Waa yahay, laakiin sida lagu yaqaanaa waxay tahay sifooyin xunxun ayaa markiiba ka muuqanaya, oo weliba sifatu nifaaqa, munaafiqnimada sifadeedii ah. Sifadaas waxaa ka mid ah muran badni, qofka qajajajac iyo muran iyo weliba haddii uun ruux ay wax kala galaan been iyo dhaar iyo waxaan loo joogin iyo geeda isku qaadid, sida rasuulka uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam aayatulmunaafiqa arbaca. Munaafiqa calaamaadka lagu garta waa afar, riwaayadka qaar saddex. Waxaa ka mid ah waidaa khaasama fajar, hadduu murmayo wuu xadgudbayaa, yacnii been buu sheegayaa, been ayuu ku dhaaranayaa, wuu goodinayaa, ficli liita ayaa ka soo bixi. Wa huwa aladulkhisaam. Ficli labaadoo lagu yaqaanaa waxay tahay qofkaa meesha ay dadka wada joogaanuu wanaag ku muujinayaaye, marka meesha uu ka tago fasaad waxaan ahayn kama shaqaynayo, xumaan ayuu ka shaqaynayaa iyo fasaad iyo waxay adduunyada ku xumaani lahayd. Waayo adduunyada sideedaba waxaa xumeeyaa macaasida, oo dee macaasidii hadday badato ilaah roobkii buu ceshanayaa, colaad baa dhici iyo isnaceeb, dhibaatooyin zalzaal baa dhici, dhibaatooyinoo idilaa dhacaya. Arrinkaana wuxuu keenayaa dee khalqigii inuu halaagsamo, oo xoolihii iyo beerihii iyo muxuu ahaa tafiirtii iyo waxoo dhanba ay halaagsamaan. Waa sifo labaad oo lagu yaqaano dadka inta uu la joogo ayuu iswanaajinayaaye, markuu ka tago dee xumaantiisaa muuqani. Arrin saddexaadoo lagu yaqaano qofka haddii la yidhaahdo xumaanta ka muuqata in laga waaniyo, la isku dayo oo la yidhahdo niyahu ilaahay ka cabso, sidan arrinta ma fiicna, isla weynida iyo kibirka ayaa wuxuu ku xambaarayaa Inuu dembi sii galaba oo muxuu ahaa dembi iyo isku qaado, maanaa saa i leedahay, war igala tag, waxaad sheegi diintaada iyo ma aqaanu ku leeyahay, hadduu doono waaba sii dembaabayaa. Waa yahay. Marka arrimahaasi cid samayni ayaa jirta, arrinkaasu Rabbi caddaynaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid eh, man qof yucjibuka uu ku yaabgelinaya, qowluhu hadalkiisa ayaa ku yaabgelini, filxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayuu kugu yaabgelini. Yacni markuu hadlayo wax wanaagsan aad u haysataayo, camal wanaagsan iyo khayr inuu qabanayo. Wayushhidu llaaha, alluu markhaati gelini, calaa maa waxa fii qalbihi, qalbigii waxaa ku sugan oo ilaah sidan aan u hadlaya iyo qalbigayga waa iswaafaqsan yihiin buu leeyahay, ilaahna waa igu og yahay. Wa huwa asagu aladulkhisaami, murankiisa mid uu daran yahay wey. Waidaa tawallaa, marka uu ka tago meeshii la wada joogay, sacaa wuu shaqaynay, fil ardi, dhulka dhexdiisuu soconi, liyufsida inuu fasaadiyo, fiiha dhulka uu fasaadiyo, oo wayuhlika uu halaago, alxarha beerta iyo wanasla nasliga, yacni isdhalitaankii inuu halaagsamo. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla alfasaada, fasaad ma jecla Rabbi. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahu qofkaasi ittaqi illaaha, wal alla ka cabso haddii la yidhaahdo, akhadatu waxay ku qaadi alcizatu, isla weynidaa waxay ku qaadi, bilithmi, dembi inuu sameeyo. Faxasbuhu, kaad kan ku filani, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Walabi'sa alla xumaa almihaadu, gogosha xumaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man qola yashrii iibinaya, nafsahu naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaah raalinimadii doonideeda ayuu u iibini. Wallaahu alle ra'uufun mid u turitaan badan weeye, bilcibaadi addoommaha u turitaan badan. Ee kii munaafiqa ahaa ee xumaa markuu Rabbi ka sheekeeyey ayaa Rabbi wuxuu ka sheekaynayaa qofka mu'minka rasmiga ah. Qofka mu'minka ah naftiisu Ilaah ka iibini isagoo raallinimo Rabbi doonayo subxaanahu wa tacaala. Sidee oga iibinayaa? Acmaashii loo diray dhammaantood siday ahaayeen ayuu u samaynayaa, wixii loo diidana wuu ka wada tegayaa, Ilaah dartii ayayna ka tahay. Qofkaasi naftiisa Ilaah buu ka iibsadayo, Ilaahna waxaa lagu yaqaana wallahu ra'uufun bilcibaad, waa Alla addoommaha aad ugu turo oo qofkaas sidaa Rabbi isugu dhiibo Rabbi waa u naxariisanaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man qola yashrii iibinaya, nafsahu naftiisa, ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaah raallinimadiisa doonideeda ayuu u iibinay naftiisa. Wallaahu alle ra'uufun mid u turitaan badan weeye, bilcibaadi addoommaha uu turo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan xaal ay tahay mid dhammaystiran. Walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaytaani, shaytaan waddooyinkiisa ha raacraacina. Innahu shaytaan lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowga oo mubiinun cadownimadiisa ay caddahay. Fain zalaltum, haddii aad sanbiriirxataan, min bacdi maa jaa'atkum, markay idiin timid kadib, albayinaatu, adiladii cadcadeed, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle casiizun, alle xoog badan inuu yahay, xakiimun ee maamul wanaagsan. Mu'miniinay, ee islaamnimada si dhammaystiran u gala. Adigu soo mu'min ma tiid? Haa, islaamnimada si dhammaystiran u gala. Waxaa loo jeedaa islaamnimada inaad qaybna ka qaadato, qaybna aad ka tagtaa ha yeelin. Miisaal, salaadihii waa tukani, soomkii waad soomi, laakiin kitaabka Alle inuu ku xukumo diyaar uma tihid. Marka xugum loo arrintu ay noqoto, dee inaad xeer lagugu xukumo, waxyaabo bini aadam ay dejiyeen ayaa doonaya, dooni maysa kitaabka Alle in lagugu xukumo. Sidaa macnaheedu waxaa weeye atakfuruuna bibacdi, atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi, kitaabkii aad qaar rumaysa qaarna beeninaysaa. Sidaa ha yeeline, diintan si dhammaystiran u qaata, iyadoo dhammaystiran. Haddii cibaadaad ay tahay oo muxuu ah waxyaabaha Alle lagu caabudayo haddii ay tahay cibaadaadka, iyo mucaamalaad haddii ay tahay oo dee bini aadamka waxyaabaha ay ku wada dhaqmaan uu yahay, dhammaan diinta ka wada qaata. Waa yahay. Haddaba in ay dhacdo diintii qaybna inaad qaadataan qaybna aad ka tagtaan, tale Ibliis waaye, shaydaanaa arrintaa ku taliya. Haddaba shaydaan taladiisa ha yeelina, sababtoo ah shaydaana cadow weeye, weliba cadow cadownimadiisa ay cad tahay oo aan qarsaninba weeye. Mar hadduu cadow yahayna, cadowga waxaa lagu yaqaanaa qofka cadowga uu yahay lugooye waxaan ahayn kula talin maayo. Markaa shaydaan lugooye waxaan ahayn idinma wadee, taladiisa ha yeelina. Kitaabka inaad qayb qaarna qaadataan qaarna aad ka tagtaan ha yeelina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan xaal ay tahay mid dhammaystiran. Walaa tattabicuu ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaytaan tillaabooyinkiisa ha raacina.
Innahu shaydaan caduwun cadow weeye lakum idinkuu cadow idin yahay, cadowga oo mubiinun cadownimadiisa ay caddahay. Fain zalaltum haddii aad simbiriirxataan oo shaydaan aad raacdaan min bacdi maa jaa'atkum markay idiin timid albayinaatu adiladii cadcadeed iyo qur'aankii markuu idin yimid kadib shaydaan raacdaan, faclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle casiizun alle xoog badan weeyaanoo inuu idin qabto waa yeeli karaa, xakiimun maamul wanaagsan oo sidii u maamulana sidii ficleed ay tahay. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ya'tiyahum allaahu alla inuu u yimaado mooye, fii dulalin dulal dhexdii ugu yimaado, dulalka oo min alghamaami ah, waalmalaa'ikatu malaa'igna ay u timaaddo, oo waqudiya la xukumoo la dhammeeyo alamru arrinka. Wailallaahi alle xaggiisa ayaa turjacu loo celinaya alumuuru arrimaha xagga rabbi ayaa loo celinaya. Halkani tahdiid iyo goodi weeyaanoo ilaah wuxuu leeyahay islaamnimada wadagala, shaydaanna waddadiisa ha raacina. Haddaad laakiin arrintaa ka sabirirxataan oo diiddaan markuu xaqa idin yimid kadib, maalin waxaa soo socdaa ilaah uu u imaanayo inuu kala xukumo khalqiga. Waayo maalinka qiyaamo wey oo lifasli alqadaa'i buu rabbi u imaanayaa subxaanahu wa tacaala, wuuna kala xukumayaa khalqiga. Dee khalqigaa la kala xukumayna laba waddo unbaa la kala maraya, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qola jannay aadi, qolana cadaab bay aadi. Arrinkaas iyo aaditaankaa janno la aaday ama cadaab la aadayna waxay ku xidhan tahay adduunyada markaad la joogay qofka sida uu u dhaqmay. Adduunyada markii la joogay manhajka alla ciddii ku dhaqantay ee toostay jannay aadi, ciddii manhajkii alla diidday caasigarowdayna cadaab bay aadi. Marka maalinkaasaa soo socdaa ee maalinkaasi iska ilaaliya, arrimahoo dhanna rabbi baa maamulaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu imaado weliba fii dulali min alghamaami ku yimaado. Horta ilaah imaatinkiisa majii'an yaliiqu bijalaalihi wey, sifooyinka alle uu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala sifada sideeda in loogu sugo weeye, oo la yidhaahdo sifadaa alle wuu leeyahay, laakiin haddana waa tansiih lagu sameeyo oo laga anfiyo sifadaasi inayan shabbahaynin sifada makhluuqa lagu yaqaano. Ilaah subxaanahu wa tacaala tilmaamo sifa waa tilmaan, ilaah tilmaamo lagu yaqaanuu leeyahay, tilmaamaha lagu yaqaano si dhab oo xaqiiqo u leeyahay, isla markaana makhluuqa tilmaamihii lagu yaqaanay ma aha, oo ilaah tilmaamihiisa iyo makhluuqa tilmaamihiisa magacay iska shabbahaan, waa isku magaca keli ah, laakiin xaqiiqada wax shaqo isku leeyihiin lama arko. Miihaal imaatinka ilaah waa imaanaya subxaanahu wa tacaala, laakiin imaatinkan makhliqiga adigu aad ku taqaano oo tillaabsigan iyo noocan la yaqaanaa ma aha imaatinka rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa imaatin asaga laa'iq u ah, isla markaana asaga baana yaqaanaa, cid kaloo taqaana lama arko qaabku rabbi uu imaanayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin sifadaasi waa inaad rabbi u sugtaa. Sideedana laba shay inay isku magac yihiin kama dhalanayso labadaa shay inay isku mid yihiin, oo altamaahulu fi lasmaa'i laa yalzam altamaathul fi sifaat, yacni labada shay inay isku magac noqdaan kama dhalanayso inay isku tilmaam iyo isku nooc noqdaan. Sidaa dee adduunyada markaan joognaba aan naqaano. Miaal waxaan naqaanaa hadda bini aadamka laguu leeyahay, lug waa leenahay, sax waay, waa naqaanaa lugaheenna waa naqaanaa. Gaariga luguu leeyahay, ka warran gaari iyo lugtiisa iyo lugta bini aadamka ma isku mid bay noqon karaan? Ma jirto, shaqa iskuma leh. Yacni labada shay inay isku magac yihiin, isku mid inay yihiin kama dhalanayso. Geela laguu leeyahay, dadkana lugay leeyihiin, isku mid ma aha. Geela luqun buu leeyahay, dadka isku nooc ma aha. Yacni waa miihaal aan u soo qaadaya, labada shay inay isku magac noqdaan kama dhalanayso inay isku mid noqdaan. Sifooyinka rabbi subxaanahu wa tacaala magacyada sifooyinkan aan naqaano yay la magac yihiin, laakiin xaqiiqa ahaan la mid ma aha. Sidaas waxaad kaga badbaadi laba arrimood: sifada alle inaad diiddo ood caddisho oo mucadil aad noqoto, iyo mujasim inaad noqoto ama mumathil inaad noqoto oo sifadii alle aad ku tamhiiliso sifadii makhluuqa lagu yaqaanay. Labadaasaad ka badbaadi. Laysa ka milihi shay'un wa huwa asamiicu albasiir. Laysa ka milihi shayun, ilah wax la mida ma jiro. Markaasuu rabbi wuxuu raaciyey wahuwa asamiicu albasiir. Ilaah waa samiic, basiirna waa yahay. Haddaba samiicnimada iyo basiirnimada rabbi uu yahay tan annagu aan naqaano ma aha. Ilaah waxau maqlayaa, waxna wuu arkayaa. Hee maqalkan annagu aan naqaanno oo bini aadamka iyo makhluuqa aan ku naqaanno, araggan aan ku naqaanno ma aha.
Bini aadamka samiicna waa yahay, basiirna waa yahay. Ilaah baa caddeeyey: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Waa bini aadam buu Rabbi ka hadlayey, laakiin samiicnimada iyo basiirnimada bini aadamka waa samiicnimo iyo basiirnimo munaasib u ah daciifnimadiisa iyo makhluuqnimadiisa iyo liidnidiisa. Samiicnimada iyo basiirnimada Rabbi uu leeyahayna waa samiicnimo iyo basiirnimo Allaha khaaliqa ah daatadiisa laa'iq u ah, isla markaana qaabkeeda iyo kayfiyadeeda asaga keli uu yaqaano. Sifada Rabbi sidaa ayaa looga badbaadaa. Waka hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ya'tiyahum allaahu alla inuu u yimaado mooye fii dulalin. Dulalka waxaa la yidhaahdaa wixii kor kaa hareeyo yaa dulal asluqaha la yidhaahdaa. Hamaamna waa daruurta, laakiin dulalka iyo hamaamkaba waa wuxuu Rabbi yaqaano subxaanahu wa tacaala. Waayo Suuratulfurqaan Rabbi wuxuu ku sheegay hamaam inta kor inta ka timaaddo samooyinka soo jeexi inay jirto, yooma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami, kor intay ka fuusho soo jeexi. Marka hamaamka wuxuu yahay Rabbi baa yaqaana. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana ay timaaddo, waqudiya la xukumo alamru arrinka, wa ilallaahi alla xaggiisaa turjacu loo celina alumuuru arrimaha. Sal weydii banii Israa'iila, reer bani Israa'iil waxaad weyddiisaa, kam in badan ayaan aataynaahum siinay min aayatin aayadda oo bayinatin cad. Waman yubadil qofka bedela nicmat Allaahi ilahay nicmadiisa min bacdi maa jaa'atu markay u timid kadib, fa ina Allaha alle shadiidu alciqaabi ciqaabtiisa mid ay daran tahay weeye. Reer bani Israa'iil nicam aad u fara badan ayuu Rabbi siiyey. Nicamta weliba halkan Rabbi uu ku sheegayaa waa nicamta diiniga ah oo aayaad iyo Rabbi wuxuu siiyey axkaam xaqa u kala caddaynayo, xaqa iyo baatilka u kala caddaynayo. Adduunye haddii ay joogaan wixii ay ku dhaqmi lahaayeen, waxay ku badbaadi lahaayeen, wixii lagu halaagsami lahaa, aayado iyo adillo caddaynaya ayuu Rabbi u soo dejiyey. Isla markaana waa caasigaroobeenoo in badan ayaan soo marnay. Sal weydii banii Israa'iila, reer bani Israa'iil waxaad weydiisaa, kam imisa aataynaahum aan siinay min aayatin aayadda oo bayinatin cad. Waman yubadil qofka bedela nicmat Allaahi ilaah nicmadiisa min bacdi maa jaa'atu markay u timid kadib shukrigeedii kufraan ruuxii ku bedelo, fa ina Allaha alla shadiidu alciqaabi ciqaabtiisa mid ay daran tahay weeye. Zuyina waa la qurxiyey liladiina qolada kafaruu gaaloobay alxayaatu dunyaa adduunyada nolosheeda loo qurxiyey. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan min aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa. Waaladiina qolada ittaqow allahooda ka cabsaday fowqahum qoladaasay ka sarraynayaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Wallaahu alle yarsuqu wuu quudinayaa man yashaau cidda uu doono bikayri xisaabin xisaab la'aan ayuu quudinayaa. Bani aadamka intiisa badan horta adduunyada Rabbi wuxuu dhex dhigay wax quruxsan. Innaa zayanna asamaa'a dunyaa biziinati samada waa qurxiyey, waxaa kaluu qurxiyey adduunyada waxa dhex yaallo. Oo shaydaanka laftiisa markuu bani aadamka luminayo tasyiin wax la yidhahduu ku lumiyaa, u qurxin oo muxuu ahaa wixii baatilka ahaa iyo wixii xumaa iyo macaasidii buu kuu qurxinayaa. Haddaba cidda alle aan ka cabsanaynin shaydaankaa tasyiinkiisa iyo qurxintiisa ayay raacayaan. Zuyina liladiina kafaruu xayaatu dunyaa. Waayahay qoladaasi maadaama adduunye un ay ku xisaabtamayaan oo de waxa ay qiimo iyo u garanayaan adduunye ay tahay, cidda mu'miniintaa ilaahna ka baqayso laakiin isla markaa waxa ay haystaan iyo daatulyaddooda ay iska liidatay wax badan haysani waa ku jeesjeesayaan. Waxay u arkayaan dad aan qiimo lahayn, dad liita, dad sida loo shaqaysta aan garanaynin, dad iska muxuu ahaa aan munaasib ahayn. Waxa ay qiimaynayaanna waxa weeye waxa ay haystaan wax la mid ee qofka haysto ama wax ka badan haysto, qofkaasaa qiimo u leh. Kuma qofka kuma miisaamayaan taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa iyo qofkaasi sida alle uu ugu xihan yahay kuma miisaamayaane, jeebkiisay ku miisaamayaan. Laakiin arrinkaasi ma sii socon doono. Qiyaama haddii la tago qoladii adduunyada haysatay laakiin aan ku shukrinin ee gaalada ahayd waxaa ka sarrayni doonaa qoladii fuqarada ahayd laakiin mu'miniinta ahayd. Waayo qoladaa mu'miniinta janna meel sare ayay tegayaan, qoladii gaalada ahaydna cadaab oo meesha ugu liidatay uguna hoosaysa ayay tegayaan. Waka zuyina waa la qurxiyey liladiina qolada kafaruu gaaloobay alxayaatu dunyaa adduunyada nolosheeda ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan min aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ah. Waaladiina qoladii ittaqow allahooda ka cabsaday fowqahum gaaladaas kuwa ka sarraynaya ayay noqonayaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaama.
Wallaahu alle yarsuqu wuu irsaaqayaa man yashaau cidda uu doono bikayri xisaabin xisaab la'aan ayuu ku irsaaqi. Kaana annaasu dadka waxay ahaayeen ummatan koox waaxidatan oo mid un ah. Fabacaa allaahu allah wuxuu u soo diray annabiyiina ambiye ayuu soo diray, mubashiriina xaalay yihiin ambiyada kuwa bishaaraynaya, wamundiriina xaalay yihiin kuwa digayo. Wa anzala wuxuu dejiyey macahum ambiyada macooda alkitaaba kutub ayuu soo dejiyey bilxaqi xaal ay xaq ku dheehan yihiin, liyaxkuma kitaabka si uu u xukumo bayna annaasi dadka dhexdiisa, fii maa shay si uu u kala xukumo ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi shayga. Wama ikhtalafa isma ayan khilaafin fiihi shayga dhexdiisa iskuma ayan khilaafin ila aladiina qoladii unbaa iskhilaafay uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa jaa'atu markay timid albayinaatu adilla cadcad bagyan xasidnimo darteeday isu khilaafeen baynahum ayaga ka dhexayso. Fahada allaahu alla wuu hanuuniyey aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa limaa shay ayuu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga min alxaqi xaq xaal uu yahay biidnihi idankiisa iyo iraadadiisa ayuu ugu hanuuniyey. Wallaahu alle yahdii wuu hanuunini man yashaau cidda uu doono ilaa siraadi wadduu ku hanuuninayaa waddada oo mustaqiimin toosan. Bini aadamka wakhti waxaa jiray ay midaysnaayeen. Wakhtigaasi laba waqtiba waa lagu sheegaa. Wakhti wuxuu ahaa Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Nuux laga soo gaaraya wakhtigiisii dadku mu'miniin bay wada ahaayeen. Waxayna ahayd 1000 sana, yacnii 10 qarni. 1000 sano Aadam laga soo bilaabo ilaa Nuux 1000 sanaa u dhexaysay. 1000kaas sana dadku way toosnaayeenoo tawxiid bay ku toosnaayeen. Caasinimo kale way iska dhacaysay oo labadii wiilee Nebiyullaahi Aadam uu dhalayba waa kuwii isdilay, xaqla'aanna isku dilay. Laakiin xagga tawxiidka waa ka toosnaayeenoo mu'miniin bay wada ahaayeen dadku. Waagii Nebiyullaahi Nuux la soo gaaray wakhtigiisii ilaa yowmina haada ayaa waxaa dhashay khilaaf xagga diinta ah, oo diinta in la isku khilaafo oo Ilaah keligiis cibaadada iyo xaqa alle uu leeyahay keligii ayaa iska leh iyo ma ahee ma lehee cid kalaa la leh. Sheekadaasaa timid oo dadkii baa mu'miniin iyo gaalo u qaybsamay, waa iskhilaafeen. Haddii ay iskhilaafeen Ilaah ambiyuu soo diray, ambiyadaasoo qoladii xaqa haysayna xoojini, qoladii dee gaalada ahaydna xaqa u caddaynayo inay khaldan yihiin u sheegi. Ambiyadaasi wadiifadooda waxay ahayd laba arrimood. Qoladan mu'miniinta ah ee wanaagsan ee ambiyada raacdo inay u bishaarayaan oo meesha ay ku socdaan janno iyo meel wanaagsan inay tahay, adduunye iyo aakharaba ay badbaadayaan, arrinkaasay u sheegayeen. Qoladan caasigarowdayna waa u digayeenoo waxay lahaayeen war sidan haddaad ku socotaan adduunya aakhira labada waa khasaaraysaan. Waayahay. Haddaba ambiyadaasi keligood ma uusan soo dirin, Rabbiya kutub buu ku soo dejiyey oo wixii lagu dhaqmi lahaa kutub ay ku qoran tahay ayuu soo dejiyey Rabbi. Dadkii iskhilaafsanaa wixii mu'min noqday Ilaah wuxuu ku hanuuniyey wixii la isku khilaafsanaa xaqiisa wuxuu xaqa yahay ayuu ku hanuuniyey. Ciddii kalena waa caasigaroobeen, labadaa qeyb bayna noqdeen. Wakhtigaa waa waqti. Wakhti labaad ee dadku ay midaysnaayeen waxay ahayd Nebiyullaahi Nuux waagiisii. Mar haddii la soo saaray dadkiina ay caasigaraysnaayeen, 1000 sano oo 50 sano dhiman ayuu dhex joogayoo rasuul uu ahaa. Wax yaar oo fara ku tirisaa islaamay, kow iyo laba ah fara ku tiris yar yaa islaamay. Islaamtiisa iyo wiil uu dhalay iyo xataa waa caasigaroobeen. Qoladii wixii yaraayee islaamay dooniyaa lagu qaaday, intii kale adduunyadii waa la xaaqay, biyaa lagu qarqiyey, hal xabba kamuusan soo harin. Isaga iyo in yaroo mu'miniina ayaa doonta fuulay. Dadkii kale ee doonta la saarnaayee mu'miniinta ahaa ma ayan farcamin, Nabi Nuux keliyaa farcamay. Oo wajacalnaa durriyatahu humulbaaqiinu buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabi Nuux keliya, dadkaan hadda adduunyada joogo dhammaan Nabi Nuux sida Nebi Aadam loo gelayaa Nabi Nuuxna loo wada gelayaa, Nabi Nuuxa wada dhalay. Haddaba Nabi Nuux laga soo bilaabo qarqigaa markuu dhacay, Nabi Nuux laga soo bilaabo ilaa 1000 sana haddana dadku waa toosnaayeen. 1000kii sana kadib ayay leexdeenoo qolo gaala ay soo baxday. Markaasuu Rabbi ambiye soo diray, Nebiyullaahi Huud iyo Nabi Saalix iyo ambiyo badan oo isdaba taalla ayuu Rabbi soo diray. Waka kaana naasu dadku waxay ahaayeen ummatan koox waaxidatan oo miduna. Fabacaa Allahu alla wuxuu soo diray annabiyiina ambiyadii iyuu soo diray, mubashiriina xaal ayuu kuwa bishaaraynaya, wamundiriina xaal ayuu kuwa digayo. Wa anzala wuxuu dejiyey macahum ambiyadaa macooda alkitaaba kutub ayuu soo dejiyey.
Bilxaqi xaal ay kutubtaasi run iyo xaq yihiin, liyaxkuma inuu xukmiyo darteeda ayuu u soo dejiyey bayna annaasi dadka dhexdooda, fii maa shay inuu ku kala xukmiyo ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga. Wama ikhtalafa isma ayan khilaafin fiihi kitaabkii iskuma ayan khilaafin ila aladiina kuwii unbaa iskhilaafay uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa jaa'atu markay u timid kadib albayinaatu adiladii cadcadeed markay u timid kadib ay iskhilaafeen. Inay iskhilaafaanna waxaa keenay baqyan xasidnimo oo baynahum ayaga u dhexaysa. Xaqa ma ayan garan waayine xasidnimo ay ka ahayd. Fahada allaahu alla wuu hanuuniyey aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa limaa shay ayuu ku hanuuniyey ikhtalafuu waa isku khilaafeen fiihi shayga dhexdii min alxaqi xaq xaal uu yahay biidnihi ilaah idankii ayuuna ugu hanuuniyey. Wallaahu alle yahdi wuu hanuunini man yashaau cidda uu doono wuu hanuuninayaa rabbi ilaa siraadi waddu ku hanuunini waddada oo mustaqiimin toosan. Am xasibtum waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata janna inay iska gelaysaan walxaal lamaa ya'tikum uusan idin imaanin maalu ladiina qoladii tilmaantooda khalow tegay min qablikum hortiinna masathum qoladaa waxaa taabatay alba'saa'u dhibaato alba'saa'u faqiirtinimo iyo wadaraa'u cudurro ayaa taabtay wasulziluu waa la gariiriyey waa la lulay xataa yaquula arasuulu rasuulka ilaah uu ka yidhaahdo iyo waladiina qoladii aamanuu rumeeyey macahu rasuulka micii mataa nasrullaahi ilaah hiilkiisa goormuu noqonaya alaa ina nasrallaahi ilaah hiilkii qariib waa dhow yahay. Halkani ilaah wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala ruuxa mar hadduu mu'min noqdo waa la imtixaanayaa. Waayo bini aadamku mu'miniin baan nahay inay yidhaahdaan waa u sahlan tahay, laakiin iimaankaasi dhaba in loogu dhaqmaa ma badna. Munaafiqiintaa fara badan, qaar afka baarkiisa mu'minnimada ka sheeganayo laakiin khayr darridiisa iska wato ayaa badan. Waa in la kala saaraa. Bini aadamkaba walilaahi almathalu laclaa, bini aadamkaba dad shaqo markaad u dirsan rabto dee isagama dirtide waa inaad dadka imtixaantaa. Dadkii waa in loo weliba shaqo muhime marka loo dirayo ruuxa dee waa inaad tidhaahdaa shaqadaasaa bannaane hala soo dalbado. Dadku markay yimaadaan oy soo dalbadaan qof walba waxaad leedahay shahaadadaad wadato keen horta adiga. Shahaadadii kadibna waa la imtixaanayaa. Injineernimo haddii ay tahay, darawalnimoa ugu yaray haddii ay tahay, waa in la imtixaanaa la ogaadaa. Ee ruuxa waxa waa aqaana hadduu yidhahdo isaga dhiib wax la yidhahdaa ma jiro. Mu'min baan ahay inuu ruuxa yidhaahdo, mu'minnimadaasana wixii wax alla uu abuuray wixii ugu weynaa ayaa la heli rabaa, lagu heli rabaa, janna lagu heli rabaa. Mar haddii mu'minnimadan janno lagu helayo, mu'minnimadu waa inay dhab noqotaa, afka baarkii waa inayan noqonin. Sidaa darteeda rabbi waa imtixaanaya. Wuxuu ku imtixaani mar nicam buu ku imtixaami, oo nicmo fara badan buu rabbi ku siinayaayoo caafimaad buu ku siini, owlaad buu ku siini, maal buu ku siini, carruuruu ku siini, deganaansho iyo nabadgelyuu ku siini, wax badanuu kugu isku toosini. Waxaan lagu siinayo waa imtixaan. Waxaa la eegayaa nicmadani sida aad ugu shukrini ood ilaah ugu mahadini ugu aqoonsani kow, xuquuqdii nicmada lagu lahaa sida aad ugu gudani. Oo xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah caafimaada lagu siiyey iyo xoog. Xoogga iyo caafimaadkaasi cibaadaadka inaad ku gudato weeye waxa la doonayo, shukrigeedii weeye. Oo xibnahaagan lagu siiyey waa inaad ilaah ugu mahadisaayo cibaadaadkii la doonaya aad ugu gudataa. Maal ayaa lagu siiyey, dadka masaakiinta iyo dadka liita waa inaad ugu gargaari. Cilmi baa lagu siiyey, ummadda waa inaad cilmigaasi ku anficiyood bariyood wax wanaagsan ugu sheegi, waxa xunna aad kaga reebi. Ee jaah iyo weji baa lagu siiyey, jaahaasi waa inaad ummadda muxuu wax ugu qabani. Yacni nicmadii lagu siiyo shukrigeedii waa inaad gudato, waa imtixaan. Bilcagsi waxaa laga yaabaa dhibaato in lagugu imtixaamo, faqiirtinimo, shilin shaqo kastoo qabato waxba ka heli maysid, gaajo ciddii dab ma ayay shidanin, ciyaalkii waa ooynayaan, bal muxuu ahaa qaabkaad u sabri. Xanuunno, adiga waa jiran tahay, hooye islaantii way jiran tahay, carruurtii way jiran tahay, waxbaa isla xanuunsan, muxuu waxaad ku dawayso ma haysida, xaalka waa kaa xun yahay. Maya cabsi in lagugu imtixaamo oo dee qax iyo rafaad iyo cabsi iyo waa lagu dilayaa iyo waa lagu eryanayaa iyo in lagugu imtixaano. Waxaasoo idil sidaad ugu sabri dhibaatadaasi, sidaad alla ugu aqoonsanayaad ugu sabri. Waa yahay arrinkaasina bidca ma aha oo idinku ummadda muxamediyada laguma bilaabine, ummadihii horeba rabbise waa marin jiri oo ummado weliba nabigoodii uu dhex joogo ayaa cudurro lagu ridi jiray, gaajo iyo faqiirtinimo lagu ridi jiray, cabsi lagu ridi jiray, ilaa ay yidhaahdaan war nasrigii alla waa naga soo daahay, in badan aan sabrayna nasrigii allana waa naga soo daahay.
Isla markaana rasuulka uu ku yidhaahdo nasriga Alle waa dhow yahay, gegsada. Waayo inna maca alcusri yusran weeyaanoo dhibaato hadday timaado wanaag baa ka dambeeya laazim. Marka wanaaggii waa dhow yahay. Haddaba arrinkaasaa la idinku samayni doonay, waa inaad ku sabartaan. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u malaynayaan aamannaa inay yidhaahdaan haddana aan la imtixaanaynin oo aamannaadaasu farax looga qaaday? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyeyba waa imtixaami jirnay waay waka. Ama xasibtum, ma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata, janna inaad iska gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum uusan idin imaanin maalu ladiina qoladii wixii ku dhici jiray khalow tegay min qablikum hortiinna. Maxaa ku dhici jiray? Masatum waxaa taabanayay qoladaasi alba'saa'u faqiirtinimo iyo wadaraa'u cudurra, wasulziluu waa la luli jiray, cabsi baa lagu ridi jiray, xataa yaquula arasuulu rasuulka ilaa uu ka yidhaahdo iyo waladiina qoladii aamanuu rumeeyey macahu rasuulka la socday, mataa nasrullaahi, ilaah hiilkii goormuu dhacaya? Alaa ina nasrallaahi, ilaah hiilkii qariibu waa dhow yahay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa shaygabaa yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa waxa anfaqtum aad bixisaan min khayrin xaaluu wax wanaagsan yahay, falilwaalidayni labada waalid ayaa iska leh, waalaqrabiina qaraabada ayaa iska leh, walyataamaa agoontaa leh, waalmasaakiini masaakiintaa leh, wabni sabiili musaafiriinta ayaa iska leh. Wamaa waxa tafcaluu aad samaysaan min khayrin wanaagun xaaluu yahay, fa ina allaaha alle bihi kaa caliimu waa og yahay. Rasuulkaa waxay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, rasuul allow, waxaa inaan bixinno la doonayo isla markaana ajir aan ka helaynaa muxuu yahay sadaqada aan bixin karno? Laba arrimood buu Rabbi ka jawaabay. Arrin waxaa weeye sadaqada la bixinayo waxa ay tahay kow, cidda in la siiyo ay fiican tahay. Awalan sadaqada lala baxaya waa inay tahay min khayrin. Khayr waxaa la yidhaahdaa maal laba shardi kulansaday. Muxuu yahay? Kow, maalka horta waa inuu xalaal yahay, wej ilaah uu ogol yahayna lagu bixiyaa. Yacni maalku waa inuu xalaal yahay. Marka uu xalaal yahayna meel ilaah uu ogol yahay waa in lagu bixiyaa. Maalka hadduu xaaraam yahay Rabbi kaa aqbali maayo, waayo in allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Aaniyan, xalaalba ha ahaadee haddaad meel xun ku bixisana dee sadaqa kuu noqon maayo. Ee maalka waa inuu xalaal yahay, meel wanaagsanna aad ku bixisaa. Waa mar. Jawaabta labaad waxaa weeye cidda la siinayo. Cidda la siinayo laba qayb waaye: cid awalka ah oo cidda ugu fiican in la siiyo ah, iyo ciddaa wixii ka soo haray. Qolada in la siiyo ay ku fiican tahay waa waalidiintii adiga ku dhalay, qaraabadaada xigtadaada ah, masaakiinta, agoonta, dadkaa liita, musaafirka, qoladaasaa ugu fiican. Laakiin cid kastaba aad sii side xoolo xalaale haddaad bixiso, wej fiicanna aad ku bixiso iyo niyo wanaagsan haddaad ku bixiso, ilah waa kaa aqbalaya, wax wanaagsan weeye. Yacni qof taajiraba si haddaad doonto, qof taajira haddaad siiso, laakiin labadii shardi lagaa helo, waxa aad bixini xalaal inuu yahay, niyo wanaagsanna aad ku bixiso, ikhlaas aad ku bixiso, ilaah waa kaa aqbalayaa. Ciddaa doontaba aad siisid, laakiin cidda ku sii fiican waalidiinta, qaraabada xigtada kuwa, masaakiinta, agoonta, musaafiriinta, qoladaasaa u sii fiican waka. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa shay qaba yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa waxa anfaqtum aad bixisaan min khayrin wax wanaagsan xaal uu yahay, falilwaalidayni labada waalidaa iska leh, walaqrabiina qaraabada ayaa iska leh, walyataama agoonta ayaa leh, walmasaakiini masaakiinta iska leh, wabni sabiili musaafiriinta ayaa iska leh. Wamaa wax alla waxaa tafcaluu aad samaysaanoo min khayrin wanaaga, fa ina allaha alle bihi kaa caliimu waa og yahay. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka.